Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkan aanu ku gorfaynayna siyaasadda iyo doorashooyinka dhowaan laga rajaynayo inay ka qabsamaan Jamhuuriyadda Jabuuti oo u taliya Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti ayaa intii dalka, intii Soomaalidu dagaalada iyo burburka ay ku jirtay, iyadoo horumar iyo dhismo iyo ciidankeeda inay dhisato ku howlanayd, isla mar ahaantaana dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya iyo mandaqada aanu ku noolnahay aysan aad u saamaynin. Haddaba waxaanu eegi doonaa doorashada Jabuuti ka qabsoomi doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha Abril ee nagu soo foodale ee 9-keeda 2021-ka. Waana markii shanaad ee Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu xilka jagadan, waa markii shanaad ee Mudane Ismaaciil Cumar Geelle usoo istaagay xilka jagadan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii u horreysay madaxweyne ka noqday Jamhuuriyadda Jabuuti 1999-kii, ilaa iyo haatanna weli xilka haya. Haddaba waxaanu eegi doonaa waxyaalaha Jabuuti ka socda doorashooyinkaas. Waxaanu ka wareysan doonaa Doctor Daahir Axmed Faarax oo ah siyaasi aqoon-yahan ah, Jabuuti si weyn looga yaqaano, islamar ahaantaana ah guddoomiyaha madaxa MRU oo xisbi opposition ah, hase yeeshee haatan asagu dalka dibaddiisa ku sugan, islamar ahaantaana aan ku qanacsanayn kana biyo diidan sida xukuumadda mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay wax u wado. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ayuu aad u dhaliilayaa, waxauna u arkaa in ay maaragtay dowlad iyadu faramroojisanaysa wax walba ay tahay. Waa sida asagu uu aaminsan yahay, aana cidna u ogolayn xilka inay kula dhuuqdo. Waxaan isku daynay intaanan doodan, intaanan barnaamijkan aanan qabanqaabin, inaanu la xiriirno dowladda Ismaaciil Cumar Geelle qaybta communicationka u qaabilsan, si ay qof markaa u keenaan dowladda maxay to asagu u hadla, hadday afhayeen ahaan lahayd ama qof markaa shaqo kale dowladda ka haya oo mas'uula. Nasiib darro, nalaguma soo warcelinin. Muddo 4 maalmood ka hor ah ayayna ahayd oo wakti ku filan baanu siinay. Waxaanu jecelnahay inaan ilaalino wuxu inay balance noqdaan oo markaas xiwaar qurux badan halkaa uu ka dhaco, oo dadka reer Jabuuti ee doorashada ayagu u dhaqaaqaya 9-ka bisha Abriil ee nagu soo foodale, haddii Ilaahay yidhaahdo, informed decision ama iyagoo macluumaad saxa haysta markaas dooqooda iyo fikirkooda ay sanduuqa si nabad iyo xushmad iyo sharaf iyo karaamo ku jirta ay u sameeyaan. Waa sidii lagu yaqaanay shicibka reer Jabuuti ee barakada leh ee sharfan aan idhaahdee. Haddaba aan soo dhoweeyo Daahir marka hore, aanna ku bilaabo inaan Daahir weydiiyo bal wax yar oo kooban oo asaga ku saabsan haynoo sheega. Daahir, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Cabdulxaafid, aad baan u dhowahay, waanaad mahadsan tahay.
Daahirow, Doctor Daahirow, si kooban bal naftaada dadka oga warrano, cidda aad tahay iyo qofka aad tahay, dadkan hore kuwa aqoonin.
Aniga waa Daahir Axmed Faarax, muwaadin reer Jabuuti ah, xidid ahaana Soomaaliya. Jabuuti ayaan waxbarashada hoose iyo ta dhexe iyo ta sareba aan ku qaatay. Kadib dalka Faransiiska ayaan tegey si aan jaamacadda u tago. Maxay ahayd inay waxa aan daneeyaa siyaasadda kasekow cilmiga, maxay ahayd inay bulshada, baaritaanka cilmi xagga cilmiga bulshada iyo qoraalada. Tan iyo 1992-kiina waxaan ahay xaqudirir reer Jabuuti ah oo xubin ka ahaa, xubin aasaasaaya ka ahaa xusbigii ugu horreeyey ee mucaarada ee laga sharciyeeyo Jabuuti tan iyo markii dalku calanka qaatay 1977-kii, xusbigaa oo la odhan jiray PRD, maantana la yidhaahdo MRD, oo aan guddoomiye ka ah.
Waa hagaag. Muddadaa dheer ayaad waxaad ahayd, saad waa adigu saad hadalka u dhigtay, xaq u dirar ayaad ahayd. Xaqa idinka maqan oo u diraraysaan waa maxay? Jabuuti hadday nabad tahay, dadkeedu subaxii nabad ay kusoo toosaan, guryahoodii nabad ay ku aadaan, macayshadoodii ay shaqaystaan, carruurtoodii iskuul ay u aadayso, dalku uu nabad yahay, waa maxay waxaad ka cabanaysaa?
Jabuuti markaan calanka qaadanayna, anigu waan da'yaraa, dadkii aadka u riyaqa ayaan ka mid ahaa. Waxa aan rajaynaynay inuu dalka iyagu helo xorriyad taama, horumar loo siman yahay, cadaalad iyo walaaltinimo, qaranna uu ka dhismo. Sidii nasiib darro waxba uma ay dhicin. Kelitalin ayaa halkii ka bilaabantay amba ka curatay ayaan odhan karaa, taas oo na dhaxal siisay in dhowr iyo 40 sano kadib maalintaan calanka qaadanay Inan iyo adeerkii dalka ay isku bedilaan. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxweynaha tan iyo sidaad sheegtay adiguba 1999-kii. Mar shanaad ayuu haddana ordaya oo doonaya inuu soo noqdo, 5 sannadood oo kale sii fadhiyo. Dalkiina markaad dan kastaba ka joogsato, wax alla wax faa'iido ah oo uu ku hayaa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle waa yar yahay, aad buu u yar yahay run ahaantii. Saboolnimo baahsan, xorriya darro, xuquuqal insaanka lagu tacadiyo, dheeftii dalka oo maxay ahayd inay in yar oo kooban oo Ismaaciil Cumar Geelle qoyskiisa iyo afarta qof ee u adeegtay ay isku soo koobeen, maxay ahayd inay caburin joogto ah, wax alla wixii sidaa ka daaya yidhaahda oo la weeraro, waxaasoo dhibaato ayaa dalkii ka jira. Kolkaa waxa aan rabnay annagu weeye, xaqa aan rabnay u dirirayni waa xuquuqdeedii muwaadiniinta ahayd weeyaan ee caadiga ahayd, inuu dadka reer Jabuuti cabiraan aragtidooda, ka qayb galaan maamulka dalkooga, doorashooyin xoro xalaaliya ay dhacaan, in maxay ahayd inay loona sinaado dowladda, qaranna sidaa uu ku dhismo.
Waa gartay, xuquuq baa naga maqan baa leedihiin. Shacab reer Jabuutiya ayaa dunida daafaheeda iyo dalka gudihiisaba jooga, ayagoo inta isku soo baxay xuquuq baa naga maqan iyo Ismaaciil Cumar Geelle xuquuqdeedin la duudsiiyey. Ma aanan arag adiga iyo gruubka aad ku jirtaan. Dowladdu markay idin eegto, mararka qaarkood waxaa laidinku eedeeyaa dad dibadda dhagax ka soo tuuraya, xaqiiqada dhabtaana aan la soconin, kala dambaynta iyo nidaamka iyo horumarka Jabuuti ka jirana aad ka hor imaanaysaan. Maxaa arrintaa kaga jawaabaysaa adigu?
Dadka reer Jabuuti, cid wal oo xaaladda Jabuuti si dhow la socotana waa ay og tahay, way cawdaan mar walba. Hadday dibadda joogaanna banaanbaxyo way sameeyaan, oo bishan aan ku jirna 12-keedii oo ku soo beegantay ziyaaro Ismaaciil Cumar Geelle Baris ku joogay dalka Faransiiska, banaanbax baa ka dhacay magaalada Baris oo Ismaaciil Cumar Geelle ma rabno, waa keli taliya lagu lahaa, lagaga cabanayey. Dalka gudihiisana sidaa ayay banaanbaxyadu mar kasta ay suuro gashaba dadku soo baxaa. Nasiib darro, askar ayaa loo adeegsadaa. Askartii maxaydan cashuurta ummadda mishaarada looga dhigayay ee inay ummadda u adeegaan ahayd ayaa iyaga lagu adeegsadaa. Rasaas iyo rash iyo wax walba lala dhacaa, dhimashiya dhaawacba mar kasta dhacaa. Kolka lama odhan karo reer Jabuuti kama dhiidhiyaan oo ma cabiraan mowqifkooga ku aadan kalitalinta ka jirta Jabuuti, lama odhan karo. Horumar baa ka jira Jabuutina lama odhan karo. Horumarku haddii uu yahay dheeftii dalka oo afar qof ay weecsadeen oy sida gofonaha uga dibireen haddii ay tahay, waa jira oo Ismaaciil Cumar Geelle qoyskiisa iyo afarta ku dhow way sida gofonaha uga dibireen, ummaddii intii kalena saboolnimo iyo dhibaato ayay beerka dhoka ku hayaan. Nabadda aad sheegaysana xagga shacbiga run ahaantii ayay ka jirtaa, ee nabad Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa ku xidhan maaha. Dadka reer Jabuuti ayaa dad wanaagsan, dad nabad jecel oo dalkooga ilaashanaya. Ilaa goorma ayaa de su'aal baa imanayso markay ummaddii tacadiba ay ka bixi weydo. Waa 50 sano waxay haddii toole kusii socoto tan iyo maalinta calanka qaadanay. Ismaaciil Cumar Geelle talada intaa uu joogay, ilmihii dhashay maanta 20-kii kor buu u dhaafay, intii horena iska badda hadalkeeda. Kolkaas sidaa ayay waxay yihiin. Walaa horumar baa jira, walaa xorriyad baa jirta, walaa maxay ahayd dimuqraadiyad baa jirta. Xuquuqdii asaasiga oo dhan qoraallada ka soo baxa daafaha adduunyaduna way tilmaamaan mar walba.
Hagaag, haddii aanu eegno, waxaad tiri dadkii xoolahoodii baa la dhacay oo la boobay. Waxaad xasuusataa, dadka reer Jabuuti iyo duniduna ay markhaati ka tahay, shirkadda DP World in Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisu ay geeska dareen, ayagoo waasay hadalka u dhigeen arkayay in xoolihii ummadda reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ay markaas ay shirkadaasu doonaysay inay maaragtay duudsiiso. Ma waan la oran karinin dowladdu way u dadaashay oo hantidii ummadda way u celisay? Eedayntan aad sheegaysidna maxaad caddayn oo adigu u haysa?
Shirkadda aad sheegayso way jirtay. Dadka reer Jabuuti wax laga weydiiyey ma ay jirin. 2000 ayuu heshiis la saxeexday Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo markaa uun talada qabtay. Wixay ku heshiiyeenna runaantii waa laga qariyay shacbiga reer Jabuuti, kuwa maxay ahayd inay xaqudarare hadday yihiin iyo kuwa cabursanba hadday ay yihiinna. Markii dambana
Laakiin Doctor Daahir, dowladdu sir bay leedahay, heshiisyo caalamiga la gelaysaa dunida. Qofka hooyada sharfan ee suuqa Jabuuti tamaandha xabuubka ku iibinaysa in loo sheego wixii lagu wada hadlay khasab maahan. Nuxurka in la siiyo waayo. Nuxurkii markuu shaqayn waayena DP World cawdaa loo jaray. Waa maxay mushkiladu?
Waxa weeye walaal, dowladdu waa ummadda weeyaan. Dadkan wax maamulaya magaca ummadda ayay wax ku maamulayaan.
Ummad baa wax noo dhiibatay ayay leeyihiin. Kolka mulkigii ummadda ama hantidii ummadda oo dekedda Jabuuti ay xubnaha ugu waaweyn ay ka mid tahay, waxa ay ku sugan tahay waa in lala socodsiiyo weeye, leanno masiirka reer Jabuuti ayay saamayntaasi ku leedahay. Su'aal ayaa la isweydiin karaa: miyaa loo baahnaa waaga in DP World loo dhiibo, maxay ahayd, in maamulkeyga dekedda Jabuuti? Su'aal bay ahayd in laga dooda ay ahayd bay ahayd. Lagama doodin walaa xitaa kuwani isku sheegaya golaha xeerdejinta amba baarlamanka oo de Ismaaciil Cumar Geelle gebigooba soo wada xulay, waxba lagama weydiin iyaga qodhadooda. Sidaa dadka kale unbay TV-ga amaba fogaan aragga ay ka arkeen heshiis la saxeexayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo DP World ay saxeexanayaan. Sanada kadibna waxay yidhaaheen danihii qaranka ayay DP World ku xadgudbayso, waan kala noqonnay. Su'aasha halkaa ka soo baxaysa: kolkii shalay aad la saxeexanayseen, wixii aad saxeexayseen miyaanad akhrin oo muxuu ahaa? Maxay tahay ta shalay aad ogoleydeen eed maanta diidan tihiin? Ma shalay baad iyaad wax niga sii ahayn mise maantay wax niga sii yihiin? Kolka taasi waxay muujinaysaa ay markhaati ka tahay maamul xumada iyo layse sida takifalka lagu takifalayo hantida ummadda reer Jabuuti. Maxay ahayd inay tani kale caddaymaha aad sheegayso, walaal, caddaymuhu waa waxa weeyaan, annagu waxaan idhaha reer Jabuuti waa ina daanweyne, waxay ka dhigan tahay waa badan yihiin caddaymuhu, meel kasta ayay yaalin. Qof wal oo Jabuuti taga ka dhaadhacana waa arkaya, indhihiisa iyo dhegihiisu ku arka iyo ku maqlayaa. Qoraallada adduunyada ay soo saareen ee sidaas dabajooga u soo baxna waa tilmaamaan. Maxay ahayd inay adeecad baa jirta laaji ku ah magaalada Paris ee Faransiiska oo dabagal ku samaysay hantida Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa. 100 wax ka badan bay socdaan, salaase kasta ayay ka iftiimiyaan qayb 100 dhismo ama maxay ahayd inay jagooyin waxa anagu aan idhaahnay Jabuuti, taasoo ka dhigan dhul wax laga dhisi karo amaba shirkado oo waxa intooda badanna laga qaatay dowladda, hantidii ummadda oo la weecsaday ay tahay, hantidii dowladda oo la weecsaday ay tahay, ayay farta ku fiiqaan.
Laakiin Daahir, maxaad ku caddaynaysaa hantidii dowladda oo la duudsaday inay tahay? Eedaynta cid walbaa soo jeedin karta. Caddayn ma haysaa? Annagu ma caddayn karno eedaymaha aad soo jeedinaysid. Xor baan ka nahay. Dowladda Jabuuti waa miidiya xor ah, cid uu ka amar qaataa ma jirto. Runta oo keliya baanu ka hadalnaa. Maxaad ku caddaynaysaa arrintaasu inay dhab tahay?
Waxa weeye tani haddii aan maxay ahayd inay isdul taago waxyaladaan kuu sheegayo, su'aalaha laga weydiiyo. Horta waa reer Jabuuti waa iswala yaqaaninoo ma badnin, 1 malyuun baa nahay, caasimadan inta badan ku nool nahay 60%. Hantida dowladda waa la yaqaanaayo, hebli iyo hebli iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Haddaaba sida aan u hadlo, dhismaha ay dowladdu leedahay, dhulka ay dowladdu leedahay, hay'adda dowladdu ay leedahay, waxa la yaqaano macruufa weeyaan. Wixii ayaa la weecsaday, maanta dad gaar iska leeyihiin oo cid waloo reer Jabuuti baa iska og tahay. Dabagalkaasi waxa uu weydiiyaa Ismaaciil Cumar Geelle, maxay ahayd inay mulkiga waxaaya dhismaha halkaa ku yaalla, in shirkadda halkaa ku taalla, in dhulka halkaa ku yaalla ee ay dowladdu lahayd ee la garanayo ee taariikhdiisa la garanayo, maanta iniga ayaa weecsaday ayaa fartu nagu taagan tahay. Jawaab maxaad u haysiin? Maxaa caddaynaya inaanad weecsan ayaa laga yidhaahdaa salaase kasta. Kamana jawaabay Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka aamusay, leanna wuxuu ku jawaabayay ma jirto. Haddaan kuu soo qaato bartilmaameed, goob waxaa jirta, maxay ahayd inay la odhan jiray Club Cheminot amaba maxay dhabada xadiidka shaqaalaheegu ay ku nasan jireen oo xeebta Jabuuti ku taalla oo macruufa oo taariikh dheer leh oo gumaysigii waagii gumaysiga la aasaasay. Maanta ma jirto goobtii, dhismihii iyo wixii oo dhahwaday ka baxeen, gacanta waxaa ku dhigay qoyska Ismaaciil Cumar Geelle. Markii su'aal laga weydiiyey maxaad ka yeeshay, maxaa loo burburiyey dhismayaashii, ayaana maanta markii la yidhan wax jawaabo laga hayaay ma jirto. Walka caddaymuhu sidaa ayay walaal iska yihiin. Waxaan kaloon kugu dari haddii aad doonayso, maxay ahayd inay oo kutusaya inay waxaasi macruuf tahay. Maalintan dhaweydee 12-ka bishan aan ku jirno markuu Paris tegey ayaa adeecad weyn oo Faransiiska ka soo baxday waxa ay ka faalloonaysa Ismaaciil Cumar Geelle, leanno waxaa ka mid ah ujeedooyinka ziyaaradiisa waxaa ka mid ahaa inuu soo jiito dad maalgeliyayaala. Marka waxay yidhaaheen maxaa la maalgelin Jabuuti? Jabuuti waa meel musuq maasuq uu cirkaa yahay, mashkaladdu waa Ismaaciil Cumar Geelle, isaga ayay ka firxanayaan maalgeliyayaashii ayay yidhaaheen. Taana waxaa kale oo sii caddaynaya qiimaynta caalamiga ee sanad walba la sameeyo ee hay'adda International Transparency la yidhaha ay samayso. Tii u dambaysay 2020-ka Jabuuti waxay noqotay markii 180 dal la qaybiyey, waxay soo taagtay kaalintii 142aad.
Waa dhowr iyo 30-ka dal ee ugu dambeeya uu musuq maasuqu ugu badan yahay adduunyada ay Jabuuti ka mid tahay.
Hagaag, mudana guddoomiye Daahir, waxaan kusii siqanaynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan doonayaa inaan laba su'aalood oo keliya ku weydiiyo, fadlan adoo soo koobaya. Su'aasha koowaad waxay tahay, haddii waa sidaad adigu hadalka u dhigay, sida dhibaatadaas Jabuuti ay ka jirto, Faransiiskaa joogtaa, maxaad u tegi weyday Jabuuti oo xalka iyo horumarka uga qayb qaadan weyday oo dhibaatada aa sheegaysa dalka iyo dadka ula qaybsan weyday?
Ha, joogitaankayga aan Belgiga joogo, run in badan baan laaji ku ahay Belgiga, waxa uu ka turjumayaa in dee xuquuqda aanan ka jirin, tacadiga ka jira Jabuuti. Aniga markii aan naftayda u yaabay, iska xadhig iska daa, in maxaydanay meherad layga caydsaday iska daa, in dhibaato kale oo jirkayga loo geystay iska daa, in qoyskayga iska daa, markii naftii haddeed la iigu yimiday ayaan ka farxaday Jabuuti oon laaji noqday. Waxaan ku noqday 2013-kii ayaan ku noqday, halkiiba dhibaatadii haddana ka sii socotay. Imakada aan kula hadlayo waxa ii yaalla, maxay ahayd inay sida aan looyarkaygu ii sheegay, maxay ahayd inay qaraar in lay soo qabta ah oo la yidhi xusbiga aad hogaamisay sharci maaha. 2008-dii ayaan xusbiga xaaraantinimaynay amaba tirtirnay. Waxaan kaloon ku ogeysiinayaa, taasina way been bay ahayd kaba waaweyn, oo guddiga Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan xuquuqal insaanka oon dacwad u gudbina 2017-kii ayaa dhowaan bishii naga tagtay koowaad ee sanadka 2021-ka qaraar soo saaray oo yidhi waxba kama jiraan waxaa lagu eedeeyey MRD ee waa in xuquuqdeedii loo soo celiyo MRD xusbigaa iyo leyse guddoomiyihiisa Daahir Axmed Faaraxna yidhi oo maxaa waana in xitaa ilaa waa in la magana ku daray qaraarkiisa, muddo 6 biloodana siiyey si qaraarkaasi u fulo. Kolkaa walaal, dhibta weeyaan, dhibta ayaa keentay inaan dabadeg joogo oon jeclaan lahaa aniyo walaalo kale oo badan oo xaquudiray reeba way jeclaan lahaa inay dalkooga joogaan, ay ka qayb galaan si madax bannaan, xorriyad leh oo mas'uulnimana ku dheehan tahay maamulka iyo horumarka dalkooga.
Hagaag, guddoomiye Daahir, waxaan jeclahay gabagabadii waxaa laydinku inaan soo gabagabay barnaamijkan, waxaa laydinku eedeynayaa in aad horumarka iyo xasiloonida iyo siyaasadda degan ee ka jirta Jabuuti, waa say dadka nala soo xiriir hadalka u dhigayaane, inaad idinku aad carqalad ku tihiin oo aad u hiilinaysaan Eritrea, oonu ognahay Jabuuti waxa ay kala dhexeeya iyo siyaasadoodu meeshay marayso. Waxaadna wiiqaysaan dowlad Jabuuti ah oo awood leh oo xuduudaheeda waardiyeysata oo iska celisa waddamada jaarka oo xaqeeda dhacsato. Waasay dadku hadalka u dhigeen. Eedayntaa maxaad uga soo jeeda? Eedayntaa maxaad uga jawaabaysaa? Maanu ognahay mowqifka dowladda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Eritrea.
Wax alla wax ka jira arrintaasi ma jirto, waa been kaba waaweyn weeyaan oo uu Ismaaciil Cumar Geelle soo dhaboloqay. Sababta ayayna ahaydna xusbigayga la yidhi waan u tirtirnay 2008-dii. Dacwadda imanka aan kuu sheegayana way caddaysay, waa halkii ugu sarraysay, waa Jamciyaddii Qurumaha ka dhaxaysa ayaa caddaysay inay waxaasi ahayd been. Wax alla wax maxaydana MRD dembi yahay gashay jirin, faqad mudamacsanaa un talisku inuu saaxadda siyaasadda ka saaro xusbiga oo ah xusbiga ugu daaweyn mucaaradka Jabuuti.
Xiriir aad la leedihiin Eritrea ma jirtaa? Xiriir Eritrea la leedihiin ma jirtaa?
Eritrea waa dal ka mid ah sida Ethiopia oo kale, sida Soomaaliya oo kale, sida Yamanta, waa dal maxay ka mid ah gobolka ka mida weeyaan.
Annaga wax gaara ya xiriir siyaasadeed oo aad Eritrea la leedihiin oo nabadgelyada iyo xasiloonida Jabuuti ka jirta lagu carqaladaynaya ma jirta?
wax Annagu marnaba wax dalka yaga ka dhan ah oo dalka yaga jiritaankiisa, midnimadiisa iyo leyse maxay ahayd inay dhulkiisaba dhibaataynaya kuwa ku dhaqaaqa ma nihin. Haddii aan ku dhaqaaqayno 28 sannadood ayuu xusbiga yagani halgamaya, dee waa la arki lahaa, horaa loo arki lahaa. Kolka annaga cid naga dal jecel oo naga dad jecel inay maxay ahayd inay waa yar yihiin baan u malaynaya hadday jiraanna, oo dee ficilka yaga iyo fikirka yaga iyo maxay ahayd samirka yaga ayaa muujinaya. Kolka waa taasi markii wax kaloo lanagu sheega la waayay baa beenaha caynkaasa la alifaa. Tiina dee way caddaato oo anigaa kuu sheego, Jimcaddii Qurumaha ka dhaxaysa iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka meertiri tani kaama marayse.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa guddoomiye Dr. Daahir Axmed Faarax oo guddoomiye oo ah xisbiga MRD Oo xisbi mucaarada ah oo barnaamijkan nagala qayb qaadanayay. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyo aanu gaar ahaan Jabuuti uga samayn doono oo taxano ah, si aanu uga ogaano xaqiiqada Jabuuti ka jirta, dadkana loogu iclaamiyey, reer Jabuutina aanu fursad ugu siino ay ku hadlaan. Muxaafid iyo mucaarad waa isugu keen mid weeyaan. Mid aan anagu ku xirannahay ama taageero gooni aanu hayna ma jirto, laakiin waxaanu ka warramaynaa xaqiiqada dalka ka jirta iyo dabadiisa ee saamaynta tooskaa ku leh shicibka reer Jabuuti. Gudoomiye Daahir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intaanu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono oo aanu ugu magac darnay Maanta iyo Jabuuti, halkan ayaad nagala socon doontaan toddobaad walba maalin haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray weriye Cabdifataax Cali Shirwac, anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamaca ayaa idinla socodsiinayey. Waxaana jecelahay daawadayaashu in ay maaragtay fikirkooda iyo ra'yigooda ay noo soo gudbiyaan meel kastoo dunida ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.